Shacab cadhaysan oo kacsan oo dad odayaal iyo siyaasiyiin iska dhigaya ay dabada ka wadaan oo ay doonayaan inay xaabo ka dhigtaan xaabo ayaa laga horgeeyey wiilashii wiilashooda ahaa ee amnigooda sugayey ee la joogay ee ciidanka ahaa ee dhibaatada inay dhibaato soo gaadho uun ka ilaalinayay. Dhacdadan dhimashay sababtay, dhaawac bay sababtay, hawl adag baa ka taagan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ama magaalada Goday hoos tagta. Hawl adag baa ka taagan. Bal arrintan waxay kasoo bilaabatay waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago. Maanta Soomaalida dhexdeeda waxay maraysaa meel hebla degmo lagama dhigi karo, meel hebla degmo lagama dhigi karo oo ayaa lagu leeyahay, dowladdii baa lagu leeyahay. Waayihii hore waxaa la dhahay war meel hebla degmo nooga dhiga, wixii soo kordhana alxamdulilaahi baa la dhahaya. Laakiin hadda waxay maraysaa meel hebla degmo lagama dhigi karo, ree hebella degmo lama siin karo. Oo arrimaha la yaab kala weeye. Dad waaweyn baa baraha bulshada la taagan. Waxaa kaleeto ayadana la yaab leh nin siyaasi iska dhigaya oo xil inuu u qabto Soomaali raadinaya ayaa intuu soo fadhiistabaa wuxuu leeyahay fursad dahabi ah ayay haystaan shacabka reer Dhanaan, shacabka Fiiq, shacabka Qorxi, shacabka Hebel, shacabka Afdheer, shacabka Shabeel. Fursad bay haystaan. Oo maxay tahay fursadda? Ma taqaanaan? Kaca oo hubka qaatoo la dagaalama dowladda. Bal iyadana qoraaladaas iyo muuqaaladaas iyo cidda soo dhigtay waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto degmada Marsin laga qabtay niman dhalinyaro ah oo abaabulkaasi la sheegay inay abaabul lamida wadeen oo intay ka baxeen Qabridahar, intay ka baxeen halkaa iyagoo u socda guddoomiyihii degmada iyo maamulku ay qabteen. Iyadana maalmahan xogtooda way taagnayd. Bal halkay ku dambeeyeen, waxa nimankaa loo qabtay iyo waxay abaabulayeen, waxa ay ahaayeen, iyadana waan soo qaadan doonaa. Guud ahaan xaaladahan taagan ee shalay ilaa iyo maanta Fiiq ilaa iyo Dhanaan ka socda, bal waan soo qaadanayaa waxa ay salka ku hayso. Shiniile naftirkeeda howlaha ka jira oo ciidamo ayaa lagu daadgureeyey, bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Wixii dee aragtiya oo ama aan dhaafana qaybta commentiga igu soo reeba si iyadana aan usoo gudbiya, ama wixii xoga oo muhiim ah oo sax ah oo haysaan qaybta commentiga ama linki ha noqdo ama ha noqdo waxa la yidhaahdo qoraal ha noqdee, igula soo wadaaga. Ciddii doonaysa inay toos ila soo xidhiidhana pageka Warsame TV ee qaybta Facebooka, Warsame TV ee qaybta Facebooka, si fiican u dhegeysta. Warsame TV oo qaybta Facebooka profileka ku dhufo, halkaas baad ka arkaysaa lambarkayda WhatsAppka ood igala soo xidhiiri kartaan. Aan ku bilaabee, maanta Dhanaan waxaa ka socda dibadbax, iska horimaad waxaa ka dhacay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacab cadhaysan lasoo diyaariyey oo doonayey inay amni darro iyo xasilooni darro ay abuuraan. Shacabkan waa shacabkii magaalada. Waan ka xunnahay waxa gaadhay, laakiin xaqiiqdana waa muhiim in la dul istaago. Dhacdadan waxay ka soo bilaabatay waa wax laga baaqsan karay, waana la soo abaabulayoo shacabkan dabka waa lagu shubayaaye rabitaankooda iyo fikiray iyaga leeyihiin midna kuma socdaan. Xaqiiqda markaan ka hadalla weeye, shacabkan waxay ka gadoodsan yihiin degmada la yidhaahdo Burqayar oo waadhow la siiyey mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha ugu faca weyn, ugu taariikhda wanaagsan xagga markii la yidhaahdo diinta, markii la yidhaahdo weliba Weyteen Absame. Beesha Weyteen Absame ayaa degmadaa la siiyey oo waxay ka mid ahayd degmooyinkii la bixiyey maalin dhawey. Siyaasiyiin iyo odayaal baaba intay soo fadhiisteen baa waxaa la yidhi degmo halkaa ma noqonayso, lagama dhigayo, Weyteen degmo lama siinayo. Ma runtaan sheegnaa? Ma ka leexleexanaa? Ma been baan sheegnaa mise runtaan sheegnaa? War soo qora. Xaqiiqada markaan ka hadalla weeye. Shacabkan marka didaya ee laamaha amniga ka hortegay ee la dagaalamaya waxay ka gadoodsan yihiin waa degmada Burqayar lama bixin, degmo lagama dhigi karo, lama siin karo, waa tuulay ahaanaysaa, annagana hoos imaato, Dhanaan hoos imaato. Reerku reer Uwaas bay ahaayeen oo naftirkooda oo Dhanaan anigu waana la qaraaboobay, waana waxa weeye Dhanaanna aqoon badan baan u leh, iyada oo degmuun markaa laga dhigay oo buurta yartaay hadda guryaha xataa laga dhisay aysan ka dhisnayn ayaan banoonta ku ciyaari jiray intaanagoo guruuba kooxa ka baxno Goday.
Yaan waxa weeye soo ciyaari jirin oon halkaa ku dheeli jirnay, oon banoonta kusoo dheeli jirnay, oon lasoo tartami jirnay, oon usoo dhici jirnay, oo koox halkaa ka islayd baan la soo ciyaari jirnay. Waxaa mararka qaar la ciyaari jirnay brigeedka Xabashida oo deganaa ayaa intay soo baxaan bay nala ciyaari jireen oo ciyaar nala geli jireen. Waxaan naqaano weeye, magaalada waa naqaanaa. Shalay waxa weeye waxaad adigu ka soo baxday, sidee ayaad walaalka ugu riixaysaa? Sidee ayaad ugu diidaysaa? Sidee ayaad waxa weeye uga hor istaagaysaa? Waa degmo way u soo korodhay, waa sad kuu soo kordhay. Tuulooyinka kugu hareeraysan oo dhan baa ku hareeraysan baa degtaa. Ma la qaybsatid oo maamulka la qaybsatid oo wax la cuntid oo dhahay tuule hebel iyo tuule hebel iyo santar hebel iyo santar hebel baan amba ka degaaye, madax xafiisadeeda siiya, guddoomiyaha qaata reer Burqo Yarow, anigana ku-xigeenkay siiya, ma dhahdid? Waa sad kuu soo kordhay. Arrintaas bay shacabku ka gadoodsan yihiin. Ma dhicin. Ugaaskii baa hadlay. Waxa uu sheegayba, waa ugaaskii eriyadaas baa hadlo. Wuxuu yidhi meeshaas waa daaqsin, degmo ma noqonayso, degmo ma noqonayso. Aad baan uga xunnahay dhacdadan marka maanta socotaay ee Dhanaan ka socota, degmada Dhanaan. Arrintaabay kasoo bilaabatay. Iska horimaad ciidan iyo shacab baa dhacay, qof baa dhintay baa la leeyahay, midna waa dhaawac baa laygu yidhi. Xaqiiqadeedana hadda lama hayo, oo macnaha waxa weeye anagu meydkiina nama soo gaadhin, dhaawiciina nama soo gaadhin. Iyadoo la qaadayo muuqaalkaas oo qof la qaadayana waan aragnaa. Ma qof dhulka isku tuurayba? Ma mid xabad lagu dhuftayba? Ma waxa weeye isagoo ordibu wax ku dhacay?